Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsal cusub aan halkan ka bilownay. Musalsalkani oo markii afkiisa Soomaaliga la turjumana noqonayay imaqal ama i dhegeyso. Musalsalkan xiise gaar ayuu leeyahay, waa mid cusub oo dhanka Turkiga xitaa ka cusub. Hadeerna shacbiyad badan ayaaba musalsalkan ka heleen, aad ayaa loo jecel yahay. Akhyaar idinka mid ah ayaa naga codsadeen, anagana halkan ayaan ka bilaabaynaa. Hadda waxay ka dambeeya mana garanayna af Soomaali in laga soo dhigay, balse Astaan iyo Muqdisho waan jeclayn inay musalsalkan soo turjumaan, maadaama uu ka mid yahay sanadkan musalsalada loogu xiiseynta badan yahay. Sida badan hadeer Astaan iyo Muqdisho musalsalo aan xiiso lahayn ayay soo turjumaan oo kuwii hore oo marax ah oo weliba xitaa gaagaaban. Marka dadka u qaabilsan musalsal xulashada Astaan iyo Muqdishoba aad baan u dhaliili lahayn, sababtoo musalsalada fiican way ka talaabsadaan, kuwa aan xiiso lahayn ayay dadka u xulaan. Haddaba musalsalkan in lasoo turjumo waan jeclaan lahayn. Musalsalkani waa mid xiiso badan. Halkan ayaan ka ambaqaadaynaa xalqadiisii lixaad oo Turki ahaan ayuu sii marayaa. Daawadayaal, xalqadiisa koowaad ayaan falanqeyn ku bilaabeynaa. Magaca musalsalkani oo Turkiga qofkii doonaya ciwaanka ayuu musalsalka ku yaalaa magaciisa, halkaasi ka qaado, kadibna YouTube-ka ayaad ku qori kartaa xalqadihiisii. Ilaa xalqada lixaad way ku jirtaa YouTube-ka oo xalqada lixaad ayuu maraya. Marka waxaad samayn kartaa xalqada markaan inta ku falanqeyno af Soomaali ayaan kugu sharaxnay xalqadii, kadibna af Turki ahaan ayaad YouTube-ka kaga daawan kartaa. Sidaas waad samayn kartaa. Haddaba xalqada koowaad maxay ka hadlaysaa? Musalsalkani wuxuu ka bilaabanayaa gabdho iskuul lagu cadaadinayo. Xalqadiisii koowaad markaad arkaysa meesha ayay ka bilaabanaysaa, waa laba gabdhood oo iskuul lagu cadaadinayo. Iskuul aad moodid inuu yahay iskuul ay xukumaan arday maafiya ah. Marka iskuulkaasi waxaa lagu jirdilaa oo lagu baabi'iyaa ardayda faqiiriinta ah, waxaana meesha xukumaan oo ka taliyaan arday ka dhalatay cid lacag leh. Haddaba atriishada waxay ka mid tahay ardayda kasoo jeedo qoysas iska danyar, sidaa awgeed nafteeda ayay u dagaalamaysaa. Xalqadda meeshay ka bilaabanaysaa, kadibna dib ayaana loo celinayaa 6 bilood ka hor maxaa dhacay iyo musalsalka meesha uu ka bilaabanayo. Atriishada filimka waxaa lagu magacaabaa Ekim. Ekim waxay kasoo jeedaa qoys iska danyar, marka dadka xaafadana aad bay u jecel yihiin. Waa gabar furfuran oo caqli badan. Waxay saaxiib la tahay gabar lagu magacaabo Leyla. Ekim iyo Leyla ilaa yaraantoodii ayay deris ahayn misena saaxiib ahayn, way isla soo koreen. Waxay aad iyo aad u jecel yihiin inay lacag yeeshtaan, waxayna mar walba ku daydaan ama jeclaystaan inay u dhaqmaan sida caruurta taajiriinta, cidda taajiriinta ka dhalatay oo kale inay u dhaqmaan oo kale. Cid lacag leh maxaad oga dhashan weysiin ood oga dhalan weysiin bay mar walba isdhahaan, waayo waxay arkaan dhaldhalaalka iyo quruxda ka muuqato iyo hantida ka muuqato caruurta ka dhalatay cidda taajiriinta. Waxay mar walba ku hamiyeen inay markaasi maalin uun dhigan doonaan iskuul weyn oo caan ah oo magaaladaasi ku yaalo, kaasi oo ay dhigtaan caruurta ka dhalatay cidda taajiriinta. Haddaba iskuulkaasi ayay mar walba ku hamiyeen. Maalin maalmaha ka mid ah, labadan gabdha saaxiibada iyagoo wadada socdaan ayaa waxa dhacayso gabadha lagu magacaabo Leyla ayaa taleefankeedii mar walba way qarisaa, saaxiibteed Ekim way ka qarisaa, sababtoo Leyla wiil bay saaxiib la tahay. Wiilkaasna wuxuu dhigtaa iskuulkan ay labadoodaba rajeynayaan mustaqbalka dhow inay ku biiri doonaan. Wiilkaasi inay Ekim barata ayay doonaysaa oo saaxiibteed ay barto, laakiin Leyla way qarisataa taleefankeedana way u diidaysaa saaxiibteed. Salame falan Ekim taleefankii ay saaxiibteed ka dafaysaa, wadooyinkii ayay isku bursanayeen ama isku ciirsanayeen. Markaasi meeshaas waxaa ka dhacay shil weyn oo gabadha Leyla ah gaari ayaa la dardarsiinayaa. Halkaasi ayay waxay markaa shilkii markuu dhaco, ninka gaariga dardarsiiyey wejiga ayaa u xiran, wejigiisii maas kale ayaa saaran, wejigiisii lama arkayo. Gabadhii Ekim ahayd aad bay u naxaysaa. Saaxiibteed Leyla ayaa wadadii taalo way dhigbaxaysaa. Gaari ayaa la dardarsiiyey, gaarigiina wuu fakanaya. Gaarigii waxaa ceyrsanaya wiil xaafadda degan oo labada gabdhood daris la-ah. Gaari kaleeta intuu qaato ayuu gaarigii shilka geystay wuu ceyrsanayaa. Gaarigii sidii u ordayo iskuulkii caanka ahaa ayuu dalaq dhahaya. Gaarigii waa la qarinayaa. Gaarigii waxaa kaxaynayay nin iskuulkaasi ka mid oo macalin ah misena caan ah ayaa gaarigii kaxaynayay. Maaskalada markuu iska fiiqay ayaana la tusaya. Kadibna ninkii wadna xanuun ayuu ku boodaya, sidii ayuuba.
Istaagii kaga dhacaya oo u dhimanaya. Maaskaladii dhulka ku dhacdayna nin kaleeta ayaa qaadaya, wejigiisana lama tusayo ninkaasi. Haddaba sheeko sir ah ayaa meeshaas ku qarsoon, gadaal baan ka ogaanaynaa. Haddaba labadii gabdhood midna gaarigii waa la dardarsiiyo, halkaasay ku suuxday ku dhacday. Midii kaleetana naxdin ayay shoog ayay meeshii ka qaaday. Kadibna dadkii xaafaddu intay soo ordaan ayaa gabadhii isbitaal loola cararaya. Isbitaalkii marka la geeyo, dhakhaatiirtii gargaar degdeg ayay gabadhii Leyla ahayd u sameynayaan. Kadibna dhakhaatiirtii waxay dhahayaan, gabadhan Leyla ah nafsadeedii halis ayay gashay, waqti fiican ayaad keenteen, laakiin way badbaaday, balse waan ka xunnahay, naafo ayay noqotay, cimrigeedii inta ka dhiman uma malaynayno in markaasi ay lugaheeda ku socon doonto. Kursiga dadka curyaamiinta iyo naafada la saaraa ayaad markaasi ay saarnaan doontaa. Sidaas ogaada, waa macquul inay mucjiso dhacdo ay fiicnaato haddii aad idinka ku dadaashaan gabadhiina. Sidaas ayaa la dhahayaa. Gabadhii yareed ee ardayda ahayd ee nolosha rajo badan ka lahayd waxay noqotay naafo, mid aan socon karin oo gaariga curyaamiinta cimrigeeda ku dhammaysato. Sidaas ayaa loo sheegay. Noloshii oo dhan way ka niyad jabaysaa, laakiinse waxaa aad iyo aad usii niyad jabayso gabadhii Ekim ahayd, sababtoo iyada ayaa sabab u ahayd. Aad bay u oynaysaa markay gurigeedii tagto, waxaana leedahay saaxiibteydii anigaa mustaqbalkeeda ku cayaaray, sababtoo haddii aan taleefankaas ka dafi lahayn oon ka ordi lahayn iyada ima soo ceyrsateen, gaarigaasna ma dardareen, anigaa u sabab ah bay leedahay. Laakiin ma waxay wacad ku maraysaa inay markaasi qofkii dhibkaas geystay ay ciqaabi doonto, saaxiibteedna mar walba garab u noqon doonto. Gabadhii Leyla ahayd qol bay ku jirtaa, isbuucyo ayay kasoo wareegatay, halkaasay ku niyad jabtay. Ardaydii ficeed ahaayeen saaxiibadeed waxbarashadoodii ayay sii wataan, laakiin iidii qolkaasay ku jirtaa, halkaasay ku niyad jabtay. Wiilkii ay taleefanka kala sheekaysan jirtay been bay u sheegto, waxay tiri dibaddan ku maqanahay in cabaar ah ama maalmo ah, xitaa taleefankiina kamaysan qaban. Sheekada iyadoo sidaas tahay, laakiin dilkii iyo shilkaasi dhacay waxaa daba socday wiilkii aan idiin sheegaynay ee dariska xaafadaasi degnaa, kaasi oo gaaray ka daba qaatay gaarigii shilka geystay. Wiilkaasi oo Fikranta lagu magacaabo, labadan gabdha ayuu daris la ahay. Markuu gaarigii dabagalo iskuulkaasi inuu gaarigii dalaq dhahay wuu fahmay. Kadibna dadkii xaafadda intuu soo kaxeeyo ayaa iskuulkii hortiisii oo mudaaharaad ku qabanaya, isagoo codsanaya in gaariga dibadda loo soo saaro, ninka shilka geystayna lasoo qabtay oo sharciga laga waafajiyo. Laakiinse ninkii iskuulkaasi leh oo ah nin lacag leh iyo maamulihii iskuulka way tashanayaan, waxay go'aansanayaan in gaariga la qariyo gebi ahaantiisaba marka koowaad. Marka labaadna ninkani dadkii xaafadda soo kaxeeyay iskuulka hortiisa jooga in arrinkiisii la xaliyo oo si gaar ah loola hadlo. Yarkii si gaar ayaa loola hadlaya, maamulihii ayaa laga adeejinaya. Maamulaha wuxuu dhahayaa, niyo waxay dhacay way dhaceen, gabadhaasna deer naafa ayay noqotay, adigana gabadhaasi deris ayaa tihiin, dadkii xaafadoo dhan waad soo kaxaysay soo ma ahan? Xal ayaan kuu hayaa. Xalkaasi wuxuu yahay saddex qof oo ardayda xaafadiina ka mid ah ayaan waxbarasho bilaash ah u sameyneynaa, oo si lacag la-aan ah ayay iskuulkeena qaaliga ugu soo biirayaan. Gabadhaasi naafada noqotay Leyla ah darteeday ama madaxeeda ayayna waxbarashadaas ku heleen. Marka saddex arday xaafadiina kasoo xul, iskuulkeena ayay kusoo biirayaan, si lacag la-aan ah ayay wax u baranayaan, aniga ayaana deeqdaasi waxbarasho siinay ay sidaas la socon. Ninkii arrinkii uu ku qancayaa, ballanqaad kale oo qarsoon ayaa jiro, isagana loo ballanqaaday si gaar ah. Ninkii wuu soo baxaya, dadkii xaafadoo been u sheegaya, wuxuu leeyahay gaariga aniga qaldanaa, gaarigii shilka geystay iskuulkan ma soo galin, gaariga wuu iga fagtay, dadoo iga rali noqda. Dadkii sidii ayuu ku kala diray. Laakiin atariishada filimka oo Ikim lagu magacaabo, ninkan inuu markaasi gaarigaas iskuulka galay ayay aaminsan tahay oo ninkan been sheegaya, waxayna wacad ku martay inay iskuulkaasi tagi doonto, sidoo kaleetana ay ogaan doonto siday wax u jiraan, dilaaga dhabta iyo gaarigaba ay soo saari doonto. Deeqdii waxbarasho saddex arday ha laga soo xulaa xaafadii la yiri, mid ka mida iida ayaaba noqonayso. Saaxiibteed Leyla ayayna ballan ka qaaday inay iskuulkaas ku biirayso, xaqiiqada dhabtaa soo saari doonto, ninka iida dhibkan u geystana ay soo saari doonto. Sidaas ayay wacad ku martay. Labada arday kale waxaa laga dhigayaa Gabar lagu magacaabo Caisha oo idina ardayda xaafadda ka mid ah iyo wiil lagu magacaabo Bakir. Wiilkaas Bakir ah wuxuu la dhashtay ninkan sirta qarinayay ee markaasi arrinkan lagu qanciyey oo saddex arday xaafadiina ka mid ah aan markaasi waxbarasho lacag la'aan ah aan siino ayaa la dhahay. Sidii ayaa lagu qanciyey. Ninkaas ayuu wiilkan Bakir ah la dhashtay. Haddaba labadaasi gabdhood oo mid ka mid ah tirishadii ah iyo wiilkaasba iskuulkii ayay kusoo biirayaan. Iskuulkan oo halistiisa ay badan tahay, caruur kibir badan ay dhigtaan, weliba cid lacag leh ay mid walba ka dhashteen, ayay saddexdii arday ee faqiirka ahaa xaafadii faqiirkeedna kasoo jeedeen iskuulkii sidii ayay ugu soo biirayaan. Gabadhan Ekim ah hadaf gaar ayay leedahay, waxbarasho jaceyl iyo meesha umaysan imaan. Waxay u timid inay ogaato gaarigaas meesha lagu qariyay, maadaama iskuulka uu ku jiro gaariga weli. Waxay kaloo rabtaa darawalkii gaarigaasi waday ee saaxiibteed shilka u geystay inay ogaato. Hadafkaas ayay leedahay. Markay soo dhex galaan ardaydii taajiriinta ahayn, noloshii ay ku riyoon jirtay gabadhani nolol ka gedisan ayaaba inta taalo. Waayo saaxiibteed Leyle intuusan dhibkan ku dhicin, iyadii saaxiibteed Leyle riyo weyn ayay lahaayeen. Waxay aad u jeclaysan jireen inay dhex galaan caruurta taajiriinta iyo iskuulkoodaba, waayo waxay u malaynayeen nolosha midda ugu fiican inay ku dhex jiraan, laakiin nolol qariban oo fool xun ayay meesha ku dhex arkaysaa markay iskuulkani kusoo biirto. Waxay arkaysaa gabar kibir badan oo lagu magacaabo Melissa oo ka dhalatay cid lacag leh, waxaaba dhalayba ninka iskuulka leh. Gabadhaasi ayay isbaranayaan. Melissa waa gabar kibir badan, ardaydana si xun ula dhaqanta, cidda iyada jeclaata mooye cidda kaleeta way yastaa, siday doonto ayay ula dhaqantaa. Mana arki karto wiil ama gabar guuleysteen oo la ammaanayo ama bilad la siinayo ama imtixaan ku guuleysteen ama horumar gaareen, ma arki karto. Gabadhan Ekim ah ayay ka helaysaa, waa atriishada filimka. Kadib way isbaranayaan, way soo dhaweynaysaa. Atriishada way aqbalaysaa qof walbo saaxiibtinimo iyo barasho usoo bandhiga way aqbalaysaa, sababtoo waxay doonaysaa dadka dhan inay barato, macallimiintii, ardayda iyo maamulaha kulli inay baratay, dhex gasho ayay rabtaa, ilaan hadaf bay leedahay. Waxay doonaysaa inay ogaato arrinkani. Atooraha filimka ayaa markaan soo baxaya. Atooraha filimka waxaa lagu magacaabaa Kanaad. Kanaad ayaa lagu magacaabaa. Kanaad waxaa si xad dhaaf ah u jecel gabadhan kibirka badan ee Melissa lagu magacaabo, taasoo ay mar hore kala tageen. Ninkani isagoo wiil kaleeta garaacayo, si xun weliba u garaacayo, atriishada ayaa arkayso. Waana kulankii koowaad atooraha iyo atriishada dhex marayo, atooraha oo lagu magacaabo Kanaad iyo weliba atriishada oo lagu magacaabo Ekim. Haddaba kulankaasi markuu dhex maro atooraha iyo atriishada, mar walba il gaar ayay isku haynayaan. Atooraha dhoola caddeyn marnaba ma muujinayo, waxaad moodaa nin dhib gaar ah uu haysto, arrimo qoys ayaana isaga haysto. Waxaana arrimahaasi qoys ay yihiin, isaga waxaa la dhashtay wiil, wiilkaasoo waxbarashada aad u jecel, mar walba waa aamusan yahay. Iskuulka fasalka markuu ku jiro meel gaar ayuu iska fariistaa, ma hadal badno. Laakiin wuxuu aad uga helay atriishadan iskuulka kusoo biirtay, gaar ahaan isku fasalka noqdeen ee Ekim lagu magacaabo. Iyada ayuu mar walba isha ku hayaa. Iyada naftarkeeda way aragtay, laakiinse mana uusan la hadlin xalqadan inta lagu guda jiray. Haddaba atooraha iyo walaalkiisba aabbahood aad buu u xun yahay, aad buu u jirdilaa, xitaa hooyadood xitaa way ka cabsataa. Habeen habeenada ka mid ah, iyagoo casho u fadhiyaan, ayaa waxaa miiskii cashada kasoo daahaya oo kasoo raagaya atooraha walaalkiis. Markuu imaadana cabsi awgeed miiskii cuntadii dul saarneyd ayuu wax ka mida qasaya. Kadibna odaygii si aan naxariis lahayn ayuu wiilkii u dharbaaxaya ilaa wiilkii kursiga intuu ka dhaco dhulka ku dhaco. Arrinkaas atooraha wuu daawanaya, aad buuna uga xumaanaya, wuxuuna ku saganaya aabihiis inuu u gacan qaado, laakiin hooyadiis baa celinayso, u baaqayso. Atoorihii ciilkaas ayay qabanaya, noloshaas xun ayay ku dhex jiraan. Aabahood sidaas ayuu u xun yahay, misena wax walba ugu qasbaa, sidaas ayuuna kusoo koray. Dhinaca kaleeta iskuulka markuu imaadana dhib baa haysto, waxaa cadaadiso gabadhan Maliisa ah oo mar walba daba joogto, inkastoo ay hore u kala tageen.
Haddana iyada dadka hortooda markii la joogo waxay ka dhigtaa inay weli ninkan saaxiib yihiin oo xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo. Isagana wuu u naxariistaa mar walba maadaama ay dumar tahay, dadka hortooda kuma ceybeeyo. Markay labadooda gaar u wada hadlayeen wuxuu dhahaa, aniga dartood dadka hortooda inaan kuga ceebeey ayaan diidaya, ani adiga xiriirkeena mar hore ayuu dhammaaday, ee qofii maxaad ii daba joogtaa, maxaad ii dhibaysaa, maad i dhaaftid? Iyadana waxay wacad ku martay inaysan ninkan iska fakinin ee markaasi daba joogto. Macalinkii dhintay, macalin kale ayaa lagu soo bedelay, macalinkaasoo ah mid cajiib badan. Maalinta ugu horeysuu fasalka soo galo wuxuu la kulmayaa ardaydii oo isdagaalayaan, wiilashii, gaar ahaan wiilkii Bekir ahaa ee markaasi atriishada isku xaafadda ahaayeen ayaa la dhibaya, kaba uu soo gashtay ayaa laga siibaya. Wiilkaasina waa wiil shactiroole ah. Gabdhihii ayuu durbad dhexgalay, gabdhihii cidda taajiriinta ka dhalatay mid ka mid ah oo Jayda lagu magacaabo ayuu dabagalaya, taasoo uu doonaya inuu xiriir la sameeyo. Iyadana way yasaysaa maadaama uu kasoo jeedo qoyska dadka dabaqada hoose ah. Marka ma doonaysa inay la saaxiibto, laakiin isaga uu doonaya. Marka ugu dambeysana saaxiibadeed ayay ku dalbanaysaa oo wiilasho ah isku fasalka yihiin, kuwaasi ayaa dhibayaan. Macalinkii ayaa soo galaya, kab ayaaba lagu soo tuuraya macalinkii ku dhacayso, mana loo wadin. Markaas ayuu wuxuu dhahay, ardaydoo dhan maanta kabaha iska siibaan. Ardaydii qaar baa diidaya, markaasuu fasalka ka saaraya. Kuwaas diida waxaa ka mid ah gabadha kibirka badan Melissa iyo kooxdeedii. Kuwii haray oo atriishada iyo kooxdii kale wanaagsanaa kabihii way iska siibayeen. Sidaasii macalinka ku amray, halkaasay sidii ku dhiganayeen maalintaasi xiisadoodii ku qaateen. Gabadhii Leyla ahayd mar walba akhbaarta iskuulka waa loo soo gudbiyaa maadaama guriga ay joogto. Saaxiibteedii Ikim ayaana usoo gudbiso, waxayna dhahdee, iyada ayaa weydiinaysa, waxay dhahday, wiil lagu magacaabo Kanaad iskuulkaasi ma dhigtaa? Waxay leedahay, Kanaad sideed ku barata adiga? Leyla waxay dhahaysaa, gabdhaha xaafadda dhan way yaqaanaan. Sababta ay Leyla arrinkan saaxiibteed Ikim uga qarinaysana wax kaleeta ma ahan, Leyla wiilkii ay jecleed ee internetka ka sheekeysan jireen ama taleefaanka ka sheekeysan jireen cid kaleeta ma ahan, waa wiilkan Kanaad. Waana sababtii kaliftay wiilkaasi in gabadhan Leyla ay shil gasho maalintii ay taleefaanka ku xarbinayeen labada gabdha ee saaxiibada ah. Haddaba wiilkaas Kanaad ah ayaa looga sheekeynaya Leyla iyadoo gurigeedii joogto, waxaana uga sheekeynaysa Ikim. Waxay leedahay, waa wiil aad u xirxiran, misena uu ka muuqdo kibir badan. Sidoo kaleetana gabar saaxiibtiis ayaa jirta oo isjecel yihiin oo Melissa lagu magacaabo. Leyla arrinkaas way ka xumaanaysaa, waxayna u malaynaysaa ninkaas inuusan gabar saaxiib la ahayn taleefaankii ka sheekeysan jireen in leene, laakiin maanta hadalka loo soo bandhigay waa mid ay ka xumaatay. Markaas ayay isagay la hadlaysaa, waxay leedahay, adiga waxaanba kuu malaynayay inaadan gabar kaleeta la soconin, laakiin Melissa ka waran, waad la socotaa, waan maqashay, waan maqlay bay dhahaysaa. Markaasuu dhahay, waxaas waxba kama jiraan, anigii Melissa xiriirkeena mar hore ayuu ahaa, had mar horaana kala tagnay. Leyla arrinkii way ku qancaysaa, hadalkiisana way aaminaysaa, waana sida xaqiiqda ah. Laakiinse Ikim iidaa waxba ogeyn, waxay u malaysaa labadan inuu xiriir ka dhexeeyo oo dadka hortooda markay joogaan sidaasay jilanka u wadaan, laakiin sida dhabtaa xiriirka ma dhexeeyo, nin mar hore ayay kala tageen. Sheekada siday sidaas ugu socoto oo waxaa dhacaysa marka gabar ka mida ardaydii fasalka dhiganayeen ayaa abaalmarin la guddoonsiinaya. Abaalmarintii ayay ku faanaysaa, sawirro ay saaxiibadeed la galaysaa. Gabadhii kibirka badnayd ee Melissa ahayd markay fasalkii soo gasho waxay arkaysaa gabadhan guusha ay gaartay sidii u boonbooninayso. Kadibna gabadhii ayay nacayb ku bilaabaysaa iyo inay markaasi si xun ula dhaqanto. Ardaydii oo dhanna Melissa ayay ka dambeeyeen fasalka. Gabadhii ayaa lagu hoorinayaa oo la foodeynayaa ilaa nolosha la nacsiiyo. Xataa meesha cuntada lagu cuno markii la tago, kursi ay fadhiisato iyo miis ay wax ku cunto ayay weynaysaan. Melissa ayaa ka dambeyso ardaydii oo dhan ku dirtay. Gabadhaasi ciil ayaa qabanaya, nolosha inay nacda wax yar ayay ku dhowaanaysaa. Haddaba gabadhii Ekim ahayd waxaasoo dhan way arkaysaa. Waxay Melissa ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, saaxiibey, maxaad gabadhan sidan ula dhaqmaysaa? Markan Melisana waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinayso. Gabadhii sida xun loola dhaqmay waxay la hadlaysaa Ikim, waxay leedahay, adiga Melissa ayaad hadeer la jirtaa, saaxiib ayay kaa dhiganaysaa, soo ma ahan? Maalin waxaa dhici doonta Melissa si xun kuula dhaqanto, markaasna aad ka qoomamayn doontid. Aniga hadeer sidan ayay ila dhaqantay, adigaana kusoo xiga ayaa la dhahayaa. Waxaa sidaas lagu dhahayaa waa atriishadii filimka ee Ikim lagu magacaabay. Haddaba Ikim waxay kaloo baranaysaa gabar kaleeto oo wanaagsan, taasi oo dabci wanaagsan leh. Waxayna gabadhaas atriishada kula talinaysaa inay ka harta naagtan xun ee Melissa lagu magacaabo.
Waxay leedahay Melissa dadka xunxun ee iskuulkan ayay ka mid tahay, adigana saaxiib ayaad ka dhigato, waa la socotaa. Atirishada waxay ku jawaabaysaa, saaxiib gaar ah kama dhiganin, kaliya aniga waxaan doonayaa dadka iskuulkan dhigtoo dhan, dadka iskuulka ku jiro kulli inaan mid mid u barto, dabiicad ahaan aan fahmo. Markaase waxay leedahay dad la bartay dad kale kala jiro, naagtan Melissa isaga harbay dheysa. Atirishadii waa lala taliyey. Atirishadii iyo atoorihii dhowr jeer ayay kulmayaan, mar walbana hadallo kulkulul ayaa dhex maraya. Atooraha mar walba wuxuu arkaya atirishada inay dabagal sameynayso ama meelaha ay fiirfiirinayso, waayo atirishada mar waxay sameynaysaa baabuurtii iskuulka taala ayay mid mid u eegaysaa oo ay fiirinaysaa. Waxay rabtaa baabuurkii shilka geystay ee saaxiibteed Leyla sidaas oo galay inay iskuulka kasoo dhex saartay rabtaa. Meeshii ayay baaraysaa. Wax walba markay sidaas u socdaan kadib waxaa dhacaysa in iskuulkii lagu dhawaaqo in markaasi la dhigi doono xaflad, xafladaasoo lagu soo dhaweynayo saddexdan arday ay iskuulka kusoo biireen, kuwaasoo kasoo jeedaan xaafadii faqiiriinta ahayn. Waana saddexda arday ee waxbarashada bilaashka ama waxbarashada deeqda loo sameeyey. Arrinkii waa lagu dhawaaqaya, saddexdii arday waxaa la dhahayaa kasoo qaybgala caawa xafladaasi, sidoo kaleetana waalidiintiina waad soo kaxaysan kartaan. Gabadha Caisha lagu magacaabay saddexdan arday ka mid ah, aabaheed uma ogola iskuulkan inay dhigato, sababtoo wuxuu aaminsan yahay inay iskuulkan leeyihiin dad xun, dadka dhigtana ay yihiin dad xun, waana dadkii sidaas ogaluu dhahay gabadha Leyla ah ee curyaanka ka dhigay ama naafada ka dhigay. Sidaa awgeed waa laga qarinayaa gabadhiisii inay iskuulkaasi dhigato. Waxaa kaloo laga qarinaya inay caawa xafladaasi u socoto. Gabadha iyo hooyadeed ayaana arrinkaas isla og, been bayna u sheegayaan. Waxay dhahayaan Ekim oo atriishada filimka ayay wax isla baranayaan, caawa gurigeeda ayay wax ku akhrisanayaan. Atriishadii iyo hooyadeedii way isdiyaarinayaan, saaxiibteed Cayshaana way kusoo biiraysaa, wiilkii Bakir ahaana wuu kusoo biirayaa. Xafladii ayaa laisla soo aadaya. Bakir walaalkiisii xitaa isagana wuu imaanaya xafladaasi. Maamuli isaga way kulmayaan. Maamulaha wuxuu dhahayaa walaalkaa Bakir iskuulka waan u ogolaaday, laba gabdhana way soo dhigteen, saddexdii arday aad dalbatay iskuulka way dhigtaan, ee xafladan adiga maxaa ku keenay? Saddexda arday ayaa xafladan loo qabtay. Wuxuu dhahay xafladda waan imaaday sababtoo ah saddexda arday xaafadeydii kasoo jeedaan, mid ka midana waa walaalkii, adigana maamule ballankii aad iga qaaday ha iloobin. Saddexda arday waad keentay iskuulka, waxbarasho deeqa waxbarashana waad siisay soo maahan, laakiin ballankii gaarka aniga aad iga qaaday ha iloobin buu dhahaya. Ballankaas gaarkaa gadaal baan ka ogaanaynaa. Odaygii Caisha dhalay wuxuu ogaanayaa gabadhiisii inay iskuulkaas dhigato, sidoo kaleetana xafladaasi ay caawa ka qayb galayso. Arrinkaas aad buu uga caroonaya odayga dhalay Caisha. Meeshii ayuu soo aadayaa. Marka xafladii waa laisku imaanaya, caruurtii cidda lacagta laheyd kasoo jeedeen dhammaan way imaanayaan, Maleysa iyo kooxdeedii, atoorihii, kulli waa la wada imaanaya. Halkii ayaa muusig laga shidaya. Horta ardaydii ayaa maamulihii ayaa hadlay, ninkii milkiilaha ahaa, waxaana la sheegay in saddexdaasi arday deeq waxbarasho loo sameeyey, oo waxaa la doonayaa shilkii dhacay saxaafadii dadkii dhan ogaadeen in arrinkan lagu daboolo ayaa la doonaya. Halkii ayaa muusig la shidaya. Atoorahii atirishada si lama filan ay u wada cayaarayaan, xilli Maliisa ay isku dayday inay atooraha hoosta ka gasho, isagana uu iska diiday. Atooraha atirishada ayaa isku dhacayaan, kadibna bushaneeto ama gacanteedii wax ugu xiran, isaga gacantiisa wax ugu xirnaa ayaa isku xirmaya. Kadibna wuxuu dhahaya tani soo calaamad ma ahan muujinaysa in labadeena laisugu talagalay inaan caawa isku soo dhowaano. Halkaasay labadoodii meesha ku cayaarayaan. Kadibna cayaartii way joogsanaysaa maadaama odaygii Caysho dhalay oo meesha imaanayo, gabadhiisii xoog kusoo kaxaysanaya, uuna canaananaya dadkii meesha joogay, isagoo gabadhiisii canaananaya been maadaama ay u sheegtay. Wuxuu dhahay iskuulkan ma dhiganaysid, dadkanna waqti lama qaadanaysid, soo bax ayuu dhahay. Haddaba subaxii dambe Melissa waxay colaad u qaaday gabadhii ahayd atriishada filimka Ikim, waxaana leedahay horan kuugu sheegay aniga Keenaad ama Kanaad iyo aniga inaan isjecelnahay, adigana xalay Kanaad ayaad la ciyaartay soo ma ahan? Ikim waxay leedahay qalad ayaad u fahamtay, aniga ninkaas wax dana kama lihi, waan isla ciyaarno un. Markaas Melissa way u digaysaa atriishadii, waxay leedahay ogow gabadhii ayaan dhawad sidan u galay waad aragtay, adigana gabadhaas kama fiicnid, sida awgeed waan kuu digaya, Kanaad ka leexo, haddii kale noloshan kugu silcinaya. Aniga si wanaagsan baan kuu soo dhaweeyey markaad iskuulka kusoo biirtay soo maahan, ani adiga iyaysan xumaan naga dhex dhalanin ayaa la dhahayaa atriishadii filimka ay ahayd Gabadhan Ikim lagu magacaabo Melissa ayaana sidaas ugu hanjabtay. Ugu dambeyn waxaa dhacaysa markaa gabadhii ahayd Ikim inay arkayso maaskaladii ninkii gaarigii shilkii Laylo ku dhuftay. Maaskaladeedii atooraha ayaa lagu nabay oo sanduuqiisii ayaa la geliyey. Wiil ardayda kamida ayaana geliyey. Atriishadii maaskaladii ayay atooraha ku arkaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu isaga ahaa ninkii shilka geystay ee saaxiibteed Layla gaariga ku dhuftay. Waxaasoo dhan atooraha inuu yahay ayay u malaynaysaa. Atoorahana waxaan oo dhan waa lagu nabay. Arday ka mid ah ardaydii iskuulkaasi dhigta ayaana waxaan oo dhan ka dambeeyay oo atooraha dusha u saariyey, maaskaladana meesha geliyey. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqada labaad la socda musalsalkan haddii lasoo turjumanan waan arkaynaa. Haddaad idinku ka hesheen musalsalkana inoo sheega, fariin inoo reeba. Si taxane ama si joogto ayaan usoo dayn doonaa, idinka ayaana markaasi jawaab idinka sugaynaa. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.